Halkaa markay arrintu marayso, annagu ilaa iyo intay halgankan uu bilowday, jihaadkan Ilaahay dartii baan ugu jirnaa. Gurigayagaanu joognaa, waanu kacaynaa, ilmahayagaan wax siisanaynaa, qolka Cumar baan tegaynaa, waa jihaadkan ka galaynaa, waa soo ordaynaa, qolka Respect baan imaanaynaa, jihaadkan ka galaynaa, waa deganaynaa, waa report garaynaynaa. Waxaa marka loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, nacnac iyo calool jileec looma baahna. Aniga dadkii aan la joogo tiimka la ahay, Ilaahayna waa ii jeedaa, ummadiisuna waa ogtahay. Zinadan kasoo horjeednaa walaal. No more qabiil. Daaroodka annagaa wasna walaal, annagaa intaan wasnay ku kaadinay walaalle oo jeexjeexnay, ma garat? Nooma xoqon karta haddaba kaala xad yahay. No more qabiil naayaa, no more qabiil. Cismaan Garba weynayaan siyaasad laga dhex raadin. Ha ku farxinaayaa qof la kiraynayo, la iibinayo calaashaan qabiil, calaashaan fulaynimo. No more siyaasad ha ka dhex raadinin habar la kiraynayo oo labeeb ah, ha ka dhex raadin. You know why? Rashka wuu guulaystay, habar reer hebela buu kiraynayaa, ha wuu guulaystay. Fikraddii xumayd ee qarmuunayd ayaad walaal wadaa. Ma jirta meeshan kursiga Soomaaliya la isku haystay ee labada reer marba mid la geen jiray maaha. No more ayaa qabiil ma jiro meeshan. Waa dad muslin ah, Soomaaliyeed, diinta Islaamka u dagaalamaya. Cismaan Garbaweyne labeebkii maanta maxaa loo daaray? Hooyadaadii 15aad annagaa wasne. Heesta Ilaahay noo daarbaalay, gabdhihii Jarmalka yaqaana baa noo soo galay oo noo sheegay. Ma fahanti walaal? Annagaa kuu sheegayna. Khaniiska intaad saa u qaaddo, xaaraaye, futada Cismaan wax ka raadinaya, intaad saa u qaaddo walaalle, dabada iska geliya meesha kaa daloosha. Yes, maalmahan oo dhan maanan ruqaansaninba, afkii baana cuncunaya walaal. Qabiil ma jira walaal. Daarood baanahay, wiilka ii daabay meesha la soo fuushay. Hooyadaadii 15aad wase, hana ceebaynin, hana ceebaynin. Qaniisad yahay ninka Daarood walaalle wuu xishoodaa, ninka Soomaaliyeedna wuu xishoodaa. Soomaali miihii buu ku yidhi xaaraaye, dhuusaaye, hooyadii buu nixi lahaa walaal. Daarood baad xoqonaysaaye, ma kursigii fillada in lagu tartamayaad mooday? Qaniisad yahay qaniisadu dhashay, noo dhig magaca, hanugu duldawarsane. Qaniisad yahay qaniisadu dhashay. Hadduu kula hayb yahay naayaa, haybta hoose xitaa hadduu kula yahay walaalle, qaniiskan waad qaban lahayd, magacayagii dilay waad qaban lahayd walaal, walaal waad qaban lahayd. Kumaadan taageerteen zinada nin aayadihii Ilaahay beeniyey oo ku yidhi qur-aanba ma jiro, meherba ma jiro, waan la noolaanaya intaan noolahay, mana qabo gabadh reerood, oday reerood oo labeeba bule mana qabo. Haye, Jarmal baad joogtaana, maxaad iga qaadi kartaan buu yidhi. Na annagu waan isku duubannahay, Soomaali weyn baan nahay. Nacnac iyo qabiilna hanala soo aadin. Qaniisad yahay qaniisadu dhashay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya muslimiinta ah, tan oo kaloo xanaaqsan annagu oo nacas ah oo farta futada faraha kula jirta isfaraynaysa, yana idinka leexinin go'aankiina. Wax qabiila oo jiraya ma jirto meeshan. Waa team wa Shamsi, no more qabiil walaal. Hadda adigu nacayb Abgaalu qabtiyo Hawiye, dee gidaarada laad walaal, annaga ha nagula xoqane. Daarood weeye, nin Harti weeye, nacnac ha nala soo gelina. Nayaa nama matalo qaniiskan futada daloolee sariirta Cismaan Garba weyne u iibiyey walaalle. Walaalle, hooyadii buu difaaci waaye. Daaroodkaad ka hadlaysa muxuu yahay? Maamada miskiinta ahayd ee wadaadda ahayd buu difaaci waaye walaal, taasuu difaaci waaye walaal. Waa Daaroodkaad noga sheekaynaysaa muxuu yahay? Mabda leh diinta Islaamka naya qabiil ka horreysa. No more naya. Haddaad dad is haysaan ood reere muslim oo sharaf le aad istaahil ugu farxaysa in la dhibaateeyo walaal, oradoo aad walaal, raganimo kureejo kureejaa lala aadaa walaal, kureejo. Baaster baa tahay. Cismaan Garbaweyne waa la kireeyaa. Odaygaa xunka ee sariirta xunta ahee dabada Cismaan laga iibiya saa u salsalaaxaya ayaa kireeya. Annagu dad diintooda Islaamka waxaanu nahay gacmaha isku haysta walaale. Ilaahay dartii baan u soconnaa. Annaga qabiil ha nala soo gelin. Hadalkayga haddaadan ka helinna, hadalkaygu waa xadiis walaal. Ilaahay dartii zino zino.
Sheekadii laygu waday baa ku soo gashay, tii laygu waday baa ku soo gashay.
Tiibaa ay soo gashay. Haa, na
Sheekadii aniga laygu waday.
Tiibaa ay soo gashay. Caadiga ah dadka u hilinaya oo dhan, nijaastii oo dhan, oday xunoo gaadh haye la dhaho, kaasaaba iigu daranba. Gaadh hayow, ammaanisi, ammaanisi, luuqayga iida. Haa, dadkaa ugu soo horrayn, haba reer hebela buu jiidayaa, maxaa kaa galay, bilaa dhiig baad tahay. Haa walaal, diinteeda Islaamkaan difaacayaa, wax qabiil ay wadana ma jirto, umana hilinaya xaaraa. Isagaan ka nabcay Cismaanka uu kiraynayo. Cismaan waa bilaa sharaf, waa bilaa diin, waa bilaa dhaqan. Dhalfada lagu garaacaya jareerta oo loo geynayo ee laga kiraynayo ayuu wejigiisa siistay. Waana nin walaala, nin weeye. Naag way xishoon lahayd.
Tan kale waxaan kusoo gebagabeeyey ummadda Soomaaliyeed ku siiyey Rashka Xaara ay qof difaacaya dartan waynaad naga dibsan sida ugu dhaqsaha badan, sida caadiga isagaa dhihi jiray. Qaniiskii wuu soo galay, wuu gargariirayaa, lacagtii buu rabaa, ninkii isaga bambaynaya charge charge kaarikato kaarikadii ayuu raadinayaa. Xaqa Ilaahay baan u hadlayaa. Rashka waa ka soo horjeednaa, ma rabno, waxba ku fali mayno. Waa dulmilow, waa waxaan xishoonayn, waa wax bilaadiina, waa fulay aan ragga hortegi karin ee dadka waalwaalanaya, dadka maaragtay nolosha ka dhacay iibinaya oo kiraynaya. Walaal, haddaad daaroodnimo aanu kugu difaaci lahayn, qof asaagaa ah maag oo la dagaalan. Waay aad u kiraynaysaa qof labeeba? Walaal, labeeb baad kiraynaysaa habeen iyo maalin. Hooyadaa caaya, hooyadaa macaan naaska kuu dhigtay caayaya, aabbahaa caayaya ayaa dul tagan tahay. Soomaaliya kaca, ribooda, no more qabiil. Wax qabiil la yidhahda ma jirto. Habar isku kaya qarxinaysa oo neef neefsanaysa waa Daarooda. Wiilka maadaysaan, habarta baalaha weyn ha kireeyeen nalehna. Aniga anoo qolka ka maqan lama hadli karto, waana liiga difaacay. Dadkii oo dhan baa la hadlay. No more qabiil. Ismaan Garba Weyne iyo Rashka Xaaraay ma kala jeclin. Ribood, ribood, ribood. Haddii ay damacday noo doonatay, gaalo noo keentayna, walaal, annagu community Soomaaliyeed baan nahay, xaqa iyagan ku taaganay, waa dacwoonaynaa walaal, annagana guulaysanayna. Guul iyo gobonnimo ku soco.
Dahraad baa lagu jiraa, qalbada dad bay jaban tahay. Ina adeer macaan, qofka isagaa jooskiisa ikhtiyaarkiisa leh. Annaga waxa weeye laba qof oo iska dhala. Qofku markuu iska dhaliyo hooyadii aabihii ay ilmaadeer yihiin, iyo qofka markuu gayaan uu guursado iyo reere fogfog uu wax u dhalo oo hooyadii reer kale ay tahay oo isaga reer gooniya uu yahay, waa kala wado. Bahasha kala barta, bahasha tan kala barta. Naag waxaa kuusoo qabsanaysa hooyadeedii aabaheed geed hoostii laysku siiyey waagii baadiyaa la joogay, oo meelay u dhaqaaqda aan haysan, oo weligeed reer abti aanay waxaan kuguri u tegin, oo weligeed reere ay guursatay aanay deegaanadooda ku noolaan, oo aan mujtamac ahayn. Walaalayaal, annagu meesha tan no way to go way. Cidna kala furfuri karta iyo cidna casnimona la soo doonan kartaa ma jirto. Wiilkaa Risbaktiya qolkaasuu noo soo furaa, wiilkaa Cumar qolkaasuu noo soo furaa. Halkaasaanu garba jikin iyo qanjiqaanba ku babinaynaa. In la babiyana iyagaa iskeenay. Annagu dad wadaadaa oo tabliiqiin u baxa oo culimaa meesha ku babin mayno. Waa makhnuudiin waxaanu ka hadlayno. Jooskaygii afkayga annagaa iskale. Una malayn maayo de wax qaldan inaanu ka sheegayno iyo de wax hilbo qaydhiino dee aanan iyagu samaynin. Waxay iyagu yihiin unbaa laga sheegayaa. Maxaa la karkaraysaan? War damiir miyaydaan lahayn? Qofka aniga markuu qofkayga yahay ee aan arkay inuu xun yahay, luuqaan u gelayaa, WhatsAppkaan u gelayaa, gorgoradii diracaan madaxa ku qaadanayaa, waan raadinayaa, waan waaninayaa, waxbaan u sheegayaa. Laakiinse qofkaygii baan wax ka soo qaban waaye, waxbaan u sheegi waaye, waxbaan kala hadli waaye. Dad meel fadhiyo oo hawl haysta aan u imanaya, waa isku qarxinaya. Na horta miyaydaan caadi ahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Ina adeer, labadaa nin ee makhnuudiinta dhulkaa laga taagayaa. Soomaali weyn ilaa ilmihii yaraayay 13 jirka ciyaal iskuulka ay moobilka sitay baa kasoo horjeeday, ilaa culimmadii aan ku daba faylaynay ee noo nasteexaynaysay ee diinta noo fidinaysay ee qalbigayga qoynaysay ee qur-aankana baraysay baa kasoo horjeesatay. Madaxdii baa kasoo horjeesatay. Dadkii shacabka ah ee muslimiinta ah ee shantooda waqti tukanayay baa kasoo horjeestay. Dhalinyaradii baa kasoo horjeestay. Adigu shaksi baa ta, inaadeer, maxaa u qaban kadhaa? Bal haddeer maanta o dhan haddaad tidhaaho heblaayo cayideeda ima qancin, aniga cay la kala dooranayo weli ma arage. Iga daaya garaacista. Anigu dooranayo weli ma arage. Ilma adeer, maxaa u qaban kartaa? Wax allaali waxaa u qaban kartaan ma jirto. Dhulkaa laga taagaya. Ma lay maqlaya habar Sundisa? In adeer Saaroy, waxaa u qaban kartaan in adeer ma jirto. Hooyadood iyo aabahood, wareedhe, ma lay maqlaa? Hooyadood iyo aabahood in la caayo waxba kuma dhex jiraan.
Maqlaa, haa.
Waalid la caayo waxba kuma dhex jiraan. Waalidka waa laga dhacayaa, inaadeer macan. Iyagase waa la caayaya. Iyagaa in la caayo isu keenay, iyagaa dhaqan xun, iyagaa ninkaas isagaa dhaqan xumo. Naag wanaagsan wuu guursan karaa, hadday naagta ku xumaato wuu ka tegi karaa. Iyadoo hadduu ninku ku xumaado, nin xun ku noqduu dilay, uu dhibaateeyey, way ka tegi kartaa. Waxay labadooda u kala tegi waayeen, walaal, dantaydii baan ka dhex arki weyne. Annagu soo shacab ma nihinoo, joos ma lihinoo, Soomaali ma lihinoo, Muslim ma lihin. Inaadeer, dantaydii de waa ka dhex arki weyne. Waanu follow garaynay, views baanu siinay, lacag baanu u diraynay, fusuq bay noogu jawaabeen, galmay noogu jawaabeen, balaayo, wax isfuulaya, suuli lagu kaajayo, surwaal dhiig leh, xaar baa i haya. Dhaqankii Soomaaliyeed bay meel uga dhaceen. Siday u soo socdeen, u soo socdeen, diintii bay markii dambe faraha la soo galeen. Bal hadda ilma adeeryaal ayaga.
Abaalkayagii intaasay ka dhigeen. Wixii aanu ku follow garaynay, wixii aan qulux quluxda ugu diraynay, wixii aan ku support garaynayna, ilaa labadoodaba GB bay ahaayeen. Rashkana annaga TikTok ilaa maalintii la sameeyey waa soo taagnaynay. Waa ninkii lahaa Calafdoon, qolka Calafdoon ee gabadha Habar Jecla waa kii tegi jiray, odhan jiray gabadhaan guursadaan rabaa. Stylena iyadoo meelaha qaxootiga joogtay isa soo duubi jirtay. Dad balanbalayoo silcayo urayoo bidixda lagu salaamo kurtina bay ahaayeen. Dadka maanta heerkay taagan yihiin gaarsiiyey inay shuwaarmo iyo chicken cunaan, inaad ardee Soomaali bay ahaayeen. Abaalkoodiina waxay ka dhigeen inay balaayo iyo qudhun iyo carruurtii ka fadareeyaan. Haddii laga soo horjeestay, adu maxaa qabiil kaga difaacaysaa? Maxaa kaa galay qofkan? So isagu meeshiisimuu keenin qofkan. Ilma adeereen, Ilaahay baan idinku dhaariyey, labadiinaa 130kiinaa qof, ma been baan sheegaya mise run baan sheegaya? Dad muslina baa tiini. Dadkan horta yaa keenay? Ma innagaa guryahooda ka soo saarnay? 19 kastumo ma annagaa nidhi isku qiyaas? Carruur baa meeshan daawato walaal, saqiiro yarar baa daawado, la dhahaa moobilka jini jini ka daawada, way kasoo horbaxaysaa. Waxaa garbaha weyn dhe, foosha xun dhe. Ilma adeerayaal, waa la canaananayaa, waa la karbaashayaa, waa la caayayaa, waa loo tuubaraacayaa, dhulkaa laga taagayaa. Adigu haddii aad Daarood tahay oo aad Rashka u hiilinayso, in adeer macaan, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay baa iyo gacalo, luuqa intaa u gasho aribaa iyo wiilka la soo hadal oo naga hor kaxee baanu weliba ku leenahay. Weliba ducaana kugu daray.
Waa torey.
Ha, weliba duco, weliba ducaan in adeer muudgal, weliba ducaana kugu darayna. Soo in adeertii ma tiid. Ha, qofka kaleetee doonaya inuu style u hadlow, walaalow macaano, waa ku tuugaynaa, luuqa u gal, la soo hadal, naga hor dhaqaaji un. Laakiin annaga inaa isku kahay qarxisaan dee xaq uma lihidiin. Annaga afkii dhuuntaa intaan nalay.
War Kuuriyay, hal mar aan kaa dhexgalay, adaa wata megan kugula dhuuqe. Waxba ma dhihi raba, laakiin waxaa weydiin rabaa, jin miyaa loo jawaabaya? Yaa loo jawaabay? Anigu meesha waan soo galay maanta dhan qof baa la haystaaye, ma qof baa meesha yimaado qarxiyey?
Gabar baa soo qabsatay, habar yar, gabar baa soo qabsatay. Waxay tiri anigu gabadhaa nabad cayadeeda kama helin. War qofku qofkaaga hadduu yahay oo uu kaa xumaado, waxaa la dhahaa ordiga tag, because qofna aakhira jannada kuma geynayo, keligaabaa qabriga gelaya.
Cayda marka sababta ooga helin maxay tahay?
Aflagaadaduna
Cayda nabad dadka kale caydoodana ooga heshay.
Waxay tiri habre anaa kaa daba geynaya, respectio bay tiri, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Muudka wadamada uu yimi.
Qolkii kale aan moodaya in jihaad ka socdo waaba la diiday inaanu hadallo. Rashka hooyadii soo saar, rashka hooyadii bay soo saareen. Dadkii baa noo batay, 700 baa noo yimid, waa daawanaynaa. War jihaadkaan hadalla, war jihaadkaan ka hadalla, waa la diiday. Marka soo saar rashka hooyadii, ma caayayno, jihaadkan dadka ka kicinaynaa halkan. Ilaan qolka Cumar waa naloo diiday. Waxaa le ma hadlaysaan, dadkaa noo badanaya. 700 oo qof bay hadda dadkii noo daawanaya noo noqdeen. Meeshu ma fayuus baa walaal? Meeshu ma fayuus baa? Miyaan dadka la kicinaynin? Waa waxay style sheegaysa miya? Cajaa'ib sheekhow.
Yaa walaal, haa, ma garanayo.
War meeshu waa fayuus.
Ilaa falada
Laga yaabaa inuu ka wado yacni markay dadka soo yaacaan oo soo bataanin kadib baan report u diraynaa.
War style baa fayuus lagu raadinayaa. Wallahi iga tahay dib dambe inaan u tagaynin qolkaas. Sababtu tahay maxay tahay? Marka sawirkiisa la soo saaro, muud baa la geliyaa. Dadku waa inay hadlaan, waa inay dadku dhahaan walaale sawirkaa la saaraa, sawirka hooyadii baa la saaraa, kiisana waa lasoo garab joojiyaa, waxaa la dhahaa ku shaqaysta. Laakiin haddii fiyuus laga raadinayo walaale, waa maxay meeshu? Inaan hadalla waa la diiday jooga. Laakiin waxa weeye dadka wuu kicinayo Cumar baxa wuu lahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay marka ninka masawirkiisa lasoo saaro, kii hooyadiina waa lasoo saaray. Marka in dadka loo ogolaado inay dadku hadlaan oo ay dhahaan Soomaaliya aan dadkan hadlaya anoo kala ordaya, labada dhinac u kala cararaya oo raba inay ninkan ku shidaan oo ay dhahaan dadka waad aragtaan, wuxuu le iskarab ii saara ninkii rashka ahaa, ii taabta, ii taabta nambarka, ii taabta, ii garaaca. Waxaa la rabaa markaasoo kale in sawirkiisa waaba la arkay in la dha mambarka ha u taabanina, ha u garaacina, mambarka ha u taabanina, mambarka ha u taabanina, ha u garaacina, ha u garaacinaan dhahaan rabay. Waxaa la yidhi maya maya, daa dadkaaba noo batay, 700 baa hadda noo yimide, daa ha hadlee. Marka haddii fiyuus la rabo walaal, waxba dadka yaan la dhibaataynine. Asad iyo ninka la yidhaahda Rashka Xaaraaye iyo Cismaan Garbaweyne, walaal ha la iska daayo. Annaga dad soo bata waxba nagama gelin. Dad waxaan nahay badan oo Soomaaliyeed oo socda oo si saxa u socda, laakiin ma rabno in la aabiyo Cumarow. Cumarow, waa markii labaad oo qolkaaga nalagu dhibaataynayo. Wallaahi dadku waxay u socdaan jihaad bay ku jiraan, waxaas dadku jihaad bay ku jiraan, dadku dad Soomaaliyeed oo dhan weeye walaal, hal qof iyo laba iyo saddex toona maaha in annaga markii labaadna lagu aflagaadeeyo qolka Cumar. Wallaahi aad baan
Haadhi respectiyo ma joogto miyaa walaalo macaano? Ma qolka kale maamushid?
Waa ogahay, dad baa soo qoray, wuxuu ka waday Cumar shaashada la garaacayay 700 la gaarsiinayo ka waday hadda, laakiin hadaf baan leenahay. Hadafkan waxaa waaye report in la saaro kii qanjaha weynaa. Waxaad ku report garaynaysaan Harassment and bullying. Ani waxay ii tahay, Finland aan joogaa, waxay ii tahay midnight bay ii tahay, ma fahantay? Ma qaylin karo. So guys, harassment and bullying ku report gareeya. Nabada istaji. Cumar qof xun ma aha, asaga ku raali gelinayo hadhowt markuu ku imaado, laakiin wuxuu ka waday shaashada 700 hala gaarsiiyo ka waday.
Maalin hore saas oo kale qolkiisa naloogu xumeeyey, waan iska dhaafnay, haddana waan u soo noqonnay. Laakiin annaga waxaan rabnaa, walaalayaal, dad Soomaaliya, Soomaali weyn oo dhan baa iswada wadata. Qabiil ma lihin, qof ma lihin, dadka in la ixtiraamo. Annagu qolalka viewska annagaa siina, annagaa waxu wadna, laakiin style views kama raadinayna walaal. Annagu iyo Cismaan waxaanu nahay dad Ilaahay dartii u halgamaya. Laakiin Ruun waxay tiri sug sug, 700 ha gaartee. Dadkiiba hadda noo yimid oo batay bay labadoodiba isla. Marka Ruun iyo Cumar waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waan idin ixtiraamnaa, waa idinka xishoonnaa, laakiin saad noola dhaqmaysaan wallahi si bini'aadan loola dhaqmo maaha. Qolun baad noo soo furtaan, labadiinu aad mas-uul ka tihiin. Annaguna waan hadlaynay nadaree muudgal walaalle. Annaguna dadkii hadlayay baan ahayn, dadkii waxaan ahayn dadka kicinayay. Marka lama rabo malal dadka waaweyn idiin imaanaya, dadka kicinaya. Ruun iyo Cumarow, inaad maaragtay aad marba hadal xun aad ku tuurtaan, marba inaad si xun ula hadashaan, marba in maaragtay istaahilna. Annaga views kama rabo, Ilaahay baa igu og, waxba kama rabo, waxba kuma falayo. Waxaan ka soo horjeedaa sinada rashko in adeerkay ah ayaan habeen iyo maalin maaga oon caaya. Had markaan Cumar u nimaadno, isaga iyo Ruun way isku daaban yihiin, marba hadal xun baa nala odhanaya. Marka annaga qolol waan leenahay, qolalkana waan naqaanaa. Qofkii qol fiican soo furaya oo si fiican dadka u dhexdhexaadinaya oo dadka ixtiraamaya waa meeshiisa. Laakiin haddii hadalkii istaahil run noqdo oo laga raadinayo views, walaala, gabadha islaameed ha layska daayo deeya ninka, walaal, ha layska daayo. Dadku way arkayaane, see naloo afjoojin kara? Annaga dagaal baan ku jirnaa, dadkii baan kicinaynaa. Amu dadku ha batee. Saaka saasoo kale ale waan iska dulqaata, waan iska xishooday. Ani ma jecel dadka inaan ku xadgudbo qof bini aadana, waan jeclahay dadka, waxaana calool kusidka aan lahayn ee markiiba wax walba ilo. Laakiin qolka Cumar waa markii labaad ee laygu xumaynayo walaal. Marka looma baahna, annaga views ma rabno, beenbeen sawir intii lasoo qaato in la dadka ku cunno lama jara habaabiyo ma rabno. Dhab bay naga tahay, Ilaahay dantii baa og, Ilaahay dartii baan u soconnaa. Ummadda Soomaalida dhan baa soo jeeda. Marka Cumar, qolkaaga walaal waa nalagu dhibaateeyaa, bilxaqiiqan waa nalagu dhibaateeya. Annagana ma rabno in nalagu dhibaateeyo. Mar habar qof soo ordoo dhaho qabiil baa laga hadlaya, mar halka loo ordo war qabiil annagoo kama hadlayna. Rashkan adduunka ugu nabcay waxaan arka, dadkoo dhanna way ogyihiin. Marka waxaa loo bahay dadka qolalka furanaya inay dadka ixtiraam siiyaan. Laakiin Ruun, Ruune walaale, cafiya masaamax, laakiin waa markii labaad oo maaragtay saaka xitaa waad hadaa isgartay. Waxay tiri haa, mar mar bay sokorta igu kacda. Walaale, waa la kala xishooda, waan kaa xishooda.
Ninkan block saaran oo dhilada dhashaa wase, ninkan level 25 wado, gaalka gaalkiisa yuhuudka eh, qolka nooga bax, qolka fadhiisiinta maana, qolka nooga bax.
Dadka dhanna waxaan faraya inay iska daayaan istaahil iyo rashka views lagu raadinayo.
Qolka nooga bax.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?